Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee ismaamulka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada Kenya oo howlgol ku jiray. Deegaanka weerarkan uu ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo deegaanada kale ah Ceel Qaalow iyo Harazuki ee Mandheera. Halkaas waxaa la wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gubeen gaari ay leeyihiin ciidamada Kenya, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dhowr askari oo Kenyaan ah, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Intaa kadib halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo weliba Al-Shabaab. Halkaasi sidoo kale waxaa lagu dilay saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana waxaa la dhaawacay laba kale, kuwaasoo ciidanka Kenya gacanta ay ku dhigeen. Deegaanadan weerarka ka dhacay ayaa waxaa la sheegaya iminka in ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo daba socda dagaalka dhacay. Dadka deegaanka waxay shaaca ka qaadeen in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana baqdin xoogan ay muujinayaan dadka shacabka ay ku sugan goobaha uu dagaalkan ka dhacay. Saraakiisha Kenyaanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay xoojinayaan dagaalka laga wado gudaha dalkan Soomaaliya ee Al-Shabaab lagula jiro. Sidoo kale Kenya ayaa waxay sheegtay in Al-Shabaab ay ka nadiifin doonto keymaha ismaamulada Soomaalida, halkaasoo badanaa ay joogaan dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.